Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn, maanta halkan waxaanu saxaafadda isku kin yeedhnay, waxaad la socotay inuu maanta madaxweynuhu uu labada gole u jeediyey khudbad sanadeedkii dee dastuuriga ahayd ee ahayd in madaxweynuhu sanadkiiba hal mar dee golayaasha qaranka uu markaa dee u warramo, oo khudbaddiisa dastuuriga ahayd ee waajibka ahayd bay taasi ahayd. Marka waxaanu aniguna labada xisbi aanu maanta ka yeelanay halkan guri guddoomiye aanu ku shiraynay dee qodobo uu ka hadlay madaxweynuhu, dee inaan aniguna aanu wixii ra'yi amba fikirkayga xisbi ahaan, axsaab ahaan inaanu ka jeedino. Marka ugu horreyn madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday arrinta furista ururada. Waxay la socoteen axsaabta qaranku dee waxay leeyihiin magaranaysa xeer bay leeyihiin, muddaxileedna way leeyihiin. 2012-kii ayay ahayd markii saddexda xisbi qaran ay dee ay soo baxeen. Marka xeerkoodu wuxuu qeexayaa mar koowaad waxa weeye muddaxileedka golayaasha axsaabta qaranku waa 10 sano. Marka in 10kii sano mar la furo ayuu xeerku qeexayaa. Marka axsaab ahaan mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhoweynaynaa, wax cunfiyo kama qabno in ururada la furo, laakiin dee waxaan leenahay wakhtigeeda iyo goobteeda ha la gaadho. Waxaana intaasoo dhan ka horeysa inta aan urur la furinba in lagu heshiiyo garsoorkii iyo ciddii qaban lahayd muxuu ahaaye doorashada, oo dee komishinku ugu horeeyo. Waa la socoteen komishinka hadda dee murankiisu wuu taagnaa, xisbiyada mucaaradkuna xubnahooduna way ka maqan yihiin. Commission lagu wada kalsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo urur la furo. Midda kale, muddaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg muddaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa dee in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato, in iyagana wax la bedel laga sameeyo. Oo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo, inta madaxtooyada in 2 sano laga jaro, oo doorashooyinkan dhibtooda inay ragaadisay, aad og tihiin mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay, mar walba murankeeda nagu batay, in dhammaantoodba aynu wada qabanno ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa, si murankaa badan iyo soo noqnoqoshaada badani ay nooga hadho. Taa intaasaan ka odhan lahayn. Madaxweynuhu saaka waxaanu ka filaynay dee inuu la yimaado dee xuluul iyo xalalkii ay ummaddani kaga bixi lahayd caqabada doorashada. Waxaanu ka filaynay dee inuu xal keeno arrintii saami qaybsiga oo iyaduna caqabad ah doorashooyinka hortaagan, inuu xal la yimaado arrintii commissionka oo iyaduna caqabad kale hortaagan ah doorashooyinka. Waxaanu filaynaa iyaduna kale inuu dee xalkeeda la yimaado, magaranaysaayey, inay dee doorashooyinku qabsoomaan sanadkan aakhirkeeda oo dunida badankeedaba dee uu u ballan qaaday. Intii midtoona runtii dee may ka muuqan. Waxaanu arkaynaa arrintan iminka nagu furaynaa inay tahay uun dee dariiq kale oo aan loo jeedin oo ila meereyso cusub oo madaxweyne u furay. Marka taa dee sidaasaan u aragnaa. Wax walbana waxaa ka horeysa in la helo garoonkii lagu ciyaarayey oo saaxaddii lagu ciyaarayey oo nadiif ah iyo komishinkii qabanayey oo iyaduna markaa dee loo dhex yahay oo markaa iyadana lagu wada kalsoon yahay. Furista ururadu waxay qaadataa process, guddi diiwaangelin baa la maraa, ururaa la tartama. Waxaan arkaynaa un runtii dee magaranaysaa dariiqaasi inuu dariiq kale cusub inagu furan inay tahay. Marka runtii anigu intaasaan kusoo koobi lahaa, wixii kale uu ku darayo hogaamiye Xirsina isna kelmadiisa oran lahaa.
Dhammaantiin intiina halka joogta, saxaafadda iyo inta kala socotaba, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta labada xisbi u ballameen inay ka hadlaan khudbaddii madaxweynaha. Waxaa iga horreeyey Naasir oo tilmaamay qodobadii ku jiray qaar ka mid ah. Sidaa uu sheegayna, haddii ururada la furayo waanu soo dhoweynaynaa. Waxaase ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, wakhtigoodana la furo. Haddii laga soo horraysiinayna cuqdad kama qabnay. Sidaa uu sheegay, dee doorashooyinka o dhan hala soo wada qadimo, mushkilad maaha. Waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka In doorasho wakhtigeedii laga soo horreysay la qaban karo oo wax badan baa laga yaabaa inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba cuqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyaddo in la koriyo oo runtii in dhoweydba laangadhaynaysay oo horumarkii aynu filaynay aanu ka muuqan. Waxaan uga gudbayaa khudbadda madaxweynaha. Aslan waxay xambaarsanaataa warbixin uu u jeediyo labada gole iyo bulshadaba, iyo sidoo kale qorshihiisa, qorshe sanadeedka. Totally waxaa ka maqnaa khudbadda madaxweynaha qorshihiisa. Madaxweynuhu miyaanu qorshe lahayn? Miya qorshihiisi wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, midkoodna madaxweynuhu kuma xusin khudbaddiisu. Waa tanina hor taallo, afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Afarta qodob ay ka hadlaysaa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo keliya, oo warbixin ahaa, oo warbixino weliba iyada lafteedu aad mooddo uun inay warbixino yihiin kuwii u dhigmaa ee doorashada lagu geli jiray kambeynka, laakiinse aan hoos loogu daadegin oo dhibaatadii Somaliland taallay aan hoos loogu daadegin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxa looga fadhiyey caqabadaha jira, qaybsanaanta bulshada oo sidii loo midayn lahaaya, waxaasoo dhan in lagaga hadlo. Waxa waxba ka sii weyn, Farmaajo ayaa la isweydiinayaa, Hargeysuu imanaya, ilaa shalayta aa maqlayseen miidiyaha iyo bulshada. Farmaajo Hargeysa imanaya. Dee Farmaajo Muqdishoaynu ku ogeyno, Muqdishona wadahadal baa inoo socdo, wadahadalkii labada madaxweyne waa joojiyeeno, waxaa ku xigtay labadoodaa kulmay iyo Hargeysa imanaya. Maanta inaynu isweydiinno Farmaajo Hargeysa imanayaaba ayaaba qalada. Inaynu isweydiinno sifada uu ku imanaya waa sifadee, sifaduu ku imanaya waa sifadee. Waxaanay ka dhalatay dee kulankii madaxweynahay ka dhalatayoo hore umaynaan maqli jirin, kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne de hadduu jiro dadka inaanad wixii aa meesha ku wada hesheen u wada sheegin, ilaa inay taasu soo baxdaaba meesha may ahayni. Dee waxay muuqatay inaanad wixii noo wada sheegini, soo jara baxo, wixii aa ku wada hadasheen noo sheeg. Waxay ahayd runtii xisbiyada qaranka inuu loo yeedho, lagala tashado, taladooda la weydiiyo, la yidhaahdo wadahadalkiiba ama furmaya ama arrin baa soo kordhay oo culayskaasaa soo kordhay, maxaynu yeellaa? Ilaa haddana kama hayno. Xisbiyada haddaanu nahay mucaaradka, labadii xisbiba waa nagan joogno oo wax waran aan ahayn intaa uu halkaa ka sii daayo kama hayno, wax talaana kama hayno. Waxaana ka muuqatay uun werwer ah Farmaajaa imanaya iyo halkaana inooma imanaynba, halkaana goor aynoo gaadhay arug garmay, halkaa inooma joogin. Farmaaja imanaya iyo miyuu imanaya iyo dad ka hadlaya oo le waxa weeye ka hadlaya. Warano Farmaajo talada umaynaan dhiibanay, dee madaxweynaheennaynu u dhiibanay Muuse. Muuse waxaanu leenahay taladaynu isku ogeyn, maxaaba dee mooda moodaha geliyey? Maxaaba mooda moodaha lagaama filayna, maxaa mooda moodaha geliyey? Taa intaasaan kaga tegayaa. Ta labaadna khudbaddan ku noqonaya un khudbadda waxaan leeyahay qorshihii madaxweynaha ee uga qorshaysnaan lahaa maalan doorashada marka laga hadlayo, doorashada caqabado badan baa hortaagnaa oo ay ka mid tahay komishinka la isku hayo sidii uu saaxiibkay ka dhawaajiyey, oo ay ka mid tahay saami qaybsigii oo sidii doorashada loo geli lahaa, ama mid urura marka ururada la gelayaba doorashaa la gelayahay, ama mid urura lagu gelaya ha noqoto, ama mid xisbiya lagu gelaya ha noqoto. Saami qaybsiga mushkiladiisii madaxweynuhu kamuu hadal, waana mushkilad weyn oo taagnayd. Kootadii madaxweynuhu kamuu hadal. Komishinkii maalintii u dambeysay khudbadiisu ay ahayd waxaynu ku ogeyno madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Haddaba hadalkii madaxweynaha, doorashada waxaa inoo qaban karaya komishinkii hore, komishinkii horaa inoo qaban karaya ayaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waana midhkii lagu heshiiyey ee ay guddigii dhexdhexaadda ahaa inagu dhexdhexaadiyeen. Tiina madaxweynuhu maanta ma soo qaadin. Marka waxaanu leenahay annaga waxaanu ku taagannahay heshiiskii xisbiyadu ay waxa weeye guddigii soo saartay aqbaleen, madaxweynuhu aqbalay. Waxaanu leenahay doorashadiina inoo qabo, way fiicantahay, December inoo qabo, doorasho oo dham ha inoo qabto, si Cabdilaas ka dhawaajiyey, doorasho oo dham ha inoo qabsanto, ururada inoo fur, waa khayr iyo barake, mushkilad maahe. Laakiinse wixii shaqo ku inoo taalay oo dhan baa meesha yaallay. Madaxweyne, wixii shaqo inoo taalay kama dhawaajin. Waxaa intaa raaca weliba qorshahaagii qaranka, qorshahaagii qaranka ee aad ku hagi lahayd ee ku hoggaamin lahayd ee annaguna aanu ka hadli lahayn ama toosin lahayn ama taageeri lahayn Ee bulshaduna ama qaadan lahayd ama ku qanci lahayd maad soo bandhigin. Dee qorshaa lagaaga fadhiya. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.